Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka. Toddobaadkan waxaanu soo booqanay oo noogu nimi xafiiska magaalada Hargeysa ay ku leedahay Xamde Xuseen Cabdilaahi, Xamde Mulki, oo iyadu ah gabadh leh goob warbaahineed. Waan kusoo dhaweynaya Xamde, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noogu qaabishay xafiiskaaga.
Aad iyo aad baad umahadsantay xabiibtii. Sidoo kale waan kusoo dhaweynaya adiga iyo barnaamijkaaga haweenkaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin iyo Sahan TV.
Aad baad umahadsan tahay Xamdaay. Walow aad gabadh dhalinyara tahay, haddana bal taariikh nololeedkaaga kooban nala yara wadaag.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo Suuban. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, waxaan ku koray Somaliland oon intaa kusoo leekaaday. Sidoo kale waxaan wax ku bartay oon shaqada aan ka shaqo bilaabay Somaliland. Markaan secondary-ga aan dhameeyey, waxaan ka shaqo bilaabay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada Somaliland. Waxaan ka shaqeynayay wasaaradda 12 sannadood. Sidoo kale oon qeybo kala duwan aan kasoo hayay, sida xilal oo kale, sectionadeeda kala duwan, departmentiyada wasaaradda aan kasoo shaqeynayay. Runtii maanta darajadan taaganahayn, alxamdulilah, waxaan noqday mulkiile oo Mulki Media ood maanta igu soo boqotay Sahan TV oon ka furay Hargeysa, maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Xamdaay. Dabcan waxaa tahay gabadh saxafiyada oo takhasuskeedu saxaf yahay. Sidoo kale badanaa dadku waxay aad kugu barteen Geed Beer, Rajo Beer iyo weliba sidoo kale Hooy Kaalay La Lugay. Barnaamijyada aad horu socodka ka ahayd ama horjoogaha, muhiimadiisu maxay ahayd?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta haddaan ku horeeyo barnaamijka haweenka ee Hooya Kaale La Luge, waa barnaamij caafimaad oo dhiirigeliya dhammaan haweenka caalamka meel kastoo ay joogaan. Runtii maanta haweenkeena Somaliland waxay u badan yihiin guri joog. Runtii waxay ka qaadeen rheumatism, lugo xanuun, xidida xanuun, jir qaraac, oo inanta iyadoo baska fuulaysaba waxaan kuleeyahay tabcaan ba ay ku fuulaysaa, ay kaga soo degaysaa. Taasna waxaa sababtay socod la-aanta ayna haweenku aanay soconaynin.
Aan jimicsi sameyn.
Aanay jimicsi sameyneyn. Marka barnaamijkaas waxay iigu dhiirigelisay nafteydan marka hore ka bilaabay sidan haweenka Somaliland aan uga faa'iideeyo say u jimicsadaan, u lugeeyaan, ayaan u sameeyey barnaamijkan Hooye Kaalay La Luge.
Waa tahay, Geed Beerna?
Waxaa Geed Beer waa nolol beer. Runtii barnaamijkan waxaan ku keenay, waxaan nahay group dal iyo dibad, qurbaha iyo dalkaba jooga. Markaa waxaa la idhaahdaa magaca daawanaya waa dalkaagii. Barnaamijka Geed Beer waa nolol beer. Runtii dalkeena maanta waad arkaysaa saameyn aada u weynba abaar ay ku saameysay. Waxaad moodaa inuu dalkii uu soo nabaad guurayo oo dhirtii dhuxul 90% maanta dhirtii dhuxul laga dhigay, geedihii la gooyay, taasna ay siiga badan dhaskii wadankii u yeeshay, roobabkii ay yaraadeen. Sidaa darteed waxaan jeclaysanay anaga iyo dhalinyaro qurbaha joogta iyo maasha Allah dad mas-uuliyiin oo anaga ga salaamaya sida Sahre iyo Cumar iyo Nimcaan iyo asxaabteeda aadka igu qaaliga ah inaanu samayno.
Annaguna aan kula salaamaynaa tiimka kaala qayb qaatay.
Aad baad mahadsanta xabibti. Iminka waxaanu beernay 450 geed ayaan dalka gudihiisa aan ka beernay. Maanta barnaamijkan waxaan jaanis uga yar faa'iidaysanayaa anigoo maayarka, Maayar Mooge, maasha Allah, oo ah wiil active ah, sidoo kale uu ka dhawaajiyey inuu dhirbeeris uu sameeyo, inuu nagala shaqeeyo, anaguna aanu kala shaqeyn doono dhirbeerista. Sidoo kale xoolaha, maxaaba geel la beeriba wadankii geeliiba waxaan kule kusoo foorarsan dad ifan xitaa shabag amaad ku samayso jaajuur, geelii baa cunaya, xoolihii baa cunaya. Waxaan kuleeyahay dhibaato aada weyn baa taa naga haysata, laakiin waxaan rajeynaya maayarka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay insha Allah ay wax ka qaban doonto xoolaha dalka jooga, lagana saari doono, lagu celin doono, lagu celiyo miigoodii, waayo waxay ku fiican yihiin xooluhu tuuladoodii iyo miigoodii bay ku fiican yihiin.
Oo waxaad leedahay dhinacooda ha lagu daayo, miyiyada ha la geeyo xoolaha magaalada jooga si ay bilicda magaalada u wanaagsanaato. Waa tahay Xamdaay, barnaamijkan ku jirna waa barnaamijka haweenka. Bal waxaad sawir guud inaga siisaa doorka ay haweenku ay ku leeyihiin bulshada.
Maasha Allah, hadday dhinac noqoto waxbarashada, hadday dhinac noqoto wasaaradaha, hadday noqoto private-ka, maanta haweenku waxay kaalin libaaxle ayay ka qaateen. Ganacsigii baa la fahmay, aqoontii iyo waxbarashadii hablihii guriga fadhiyi jiray maanta ma jiraan, iyagii baaba ragga la tartamaya. Boqolkiiba maanta 70 haweenku meel aada u wanaagsan bay marayaan. Yaana is odhanin haweenku raggu nacam waxbaa way idinka cidhiidhsanaya, laakiin you can do it, waad samayn kartaa. Haweenku way samayn karaan, maxaa la yidhaha, hadafkooda iyo qof walba rajadiisa iyo mustaqbalkiisa wixii way ka midho dhalin karayaan. Wax arqabadoo haweenka hortaagan aad ba u yartaan isleeyahay anigu.
Waa tahay, waxaa tahay mulkiilaha Mulki Media oo hadda aynu ku sugannahay, oo dee si cajiib aad noogu soo dhaweysay. Mar kale aan ku leeyahay mahadsanid.
Thank you.
Bal waxaad iiga warantaa samaynta Mulki Media, maxaa ka dambeeyey fikirkeeda?
Xabti, fikirkan anuu iga anigaa keenay Mulki Media. Waxaan u sameeyey horta haweenka.
Iyo dalka iyo dadkaba uu wax ugu qabto miidiyahan Mulki Media, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, gaar ahaan weliba haweenka aanu xoogga saarno, insha Allah.
Qaab noocee talow Mulki Media ay u caawinaysaa haweenka, maadaama goob ay gabadh dee haysato oo ay gabadh milkiilaha ka tahay, hab noocee bay u caawinaysaa oo ay u garab qabanaysaa haweenka?
Waxay u gabar qabanaysaa ko horta haweenka, hooyada muusleyda ah ama hooyada xabuubta maanta ku iibinaysa suuqa, si aanu ugu gudbino dowlad hadday tahay iyo private hadday tahay, sidii loo caawin lahaa. Maanta hooyada hadday iminka Dahabshiil oo kale ama Premier Bank ay nacam ay u sameeyaan maalgelin, ay u sameeyaan hooyooyinka. Runtii barnaamijyo noocaas oo kale ayaan jecelay haweenka inaan ku garab geli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale haweenka maanta magaca leh, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhinaca dowladda, dhinaca privateka heer ka gaadhay, iyaga laftirkooga inaan dhiirigelin u sameynayo haweenkaba, si u dhiirigeliyo Mulki Media haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan haweenka daafaca caalamka ayaan u sameynay Mulki Media.
Oo fariintoodii u qaado, uu meel ballaadhan u geeyo.
Aad iyo aad meel ballaaran uu geeyo.
ama uu fariintoodii U gudbiyo dee dad badan
uu u gudbiyo, haweenkuna ha uu magac ugu sameeyo.
Waa tahay. Xamdaay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wadanku doorashu ka baxay 31-kii bishan, bishii aan idhaahdo shanaad ee May 31-keedii, waxaa dalka looga dareeray doorasho. Waxaa soo taagay 28 haweene oo aanay abid Somaliland ka dhicin doorasho taasoo kale ayo intaas haweene ay soo sharxeen. Haddana taalidkeeda waxaa kasoo baxay un saddex haweena oo intii kale ma aanay ku guuleysan halkaa amaba xilalka wakiilada iyo deegaanka. Adiga si kula muuqataa?
Runtii horta wax walba waa xagga Ilaahay bay ay ka qoran tahay, laakiin insha Allah mararka dambe ayay haweenku soo bixi doonaan haddii Ilaahay dhahdo.
Waa tahay. Badanaa haweenku waxa maxay ahayday hortaagan markay is yidhaahdaan soo baxa oo waxqabad badan sameeya. Dabcan dhaqan baynu leenahay oo dhaqankiiba isaga laftarkiisu caqabad ku ah oo competitionkii ku jira. Maxaad kula talin lahayd haweenkaa sida kuwo badan oo rajadaadaas kale lehoo isla goobo media furaa, ganacsiyo kala sameeya, laakiin dhaqanku caqabad ku noqdo, laleeyahay gabadh baa tahay, waxma qaban kartid? Iyaga laftarkooda talooyinkaad u diraysa maxay yihiin?
Talooyinkaan u diray horta waalidka iyo familiga waxaan u dirayaa in qofka arqabadiisa ama riyadiisa waxay tahay haddaanay macaasi ama xumaan ku jirin loo fasaxo, waayo taas waxay koosgareynaysaa qofku inuu dismoral ku dhaco. Waalidku waa inuu iyo familiguba ay garab istaagaan qofka maanta rajadiisa iyo mustaqbalkiisa u dadaalaya, inay u garab istaagaan waalidku ayaa aada u muhiima.
Xamday, haddii aynu dib ugu noqono dhinacii doorashada, waxaa haweenkaasi soo sharaxay ee aan ku guuleysan xilalka, haween badani waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin haweenka iyagu u sababa inaanay doorashada ku guuleysan. Haweenku iyo haweenku waa tirada ugu badan ee codeysa, iyaga iyo caruurtu. Marka haweenkii iyagii baanu garab siinin oo qabiil ahaan iyo waxyaabahaas uga codeeyay. Arrinta iyada laftirkeeda maxaad ka leedahay?
Horta mid baan leeyahay, imika haddaan tusaale ahaan kusoo qaado walaasheen Sucaad Cadamiye, waxay iska soo sharaxday Berbera, laakiin waxa aada u wanaagsanaan lahayd in ay bulshadeeda ay ka dalbato, oy haweenka ay ka dalbato, oy media aada iyo aad ay u isticmaasho si ay haweenku ay u garab istaagaan. Maanta waxaan haay cududooda iyo ay nacam ay ka dalbato inay haweenku ay garab istaagaan. Hadday mediaha iyo social mediaha ay nacam ka dalbanayd, maanta waxaan aaminsanaan lahaa, inkastuu qadarka Ilaahay, in qadarka Ilaahay uu jiro, inay haween badan ay garab istaagi lahaayeen Sucaad.
Waa tahay Xamdaay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii haweenka. Su-aasha kale aan ku weydiinayaba waxay tahay, haweenku sidee bay isaga taageeri karaan dhinaca dhaqaalaha?
Dhinaca dhaqaalaha inay sameeyaan groupyo sida WhatsApp group, ololo nacam ay sameeyaan campaign inay dumarku ay istaageeraan dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca ganacsiga. Dumarku maanta hadday istaageeraan, runtii anigu waxaan aaminsanahay shirkad dhan noqon karayaan, inay wax badan hogaamin karayaan, inay wax badan dalka ka bedeli karaan. Maanta dalku, maasha Allah, anigu waxaan aaminsanahay dumar haddaanu jirin inaanay de waxba jiri lahaynba.
Xamdaay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni haweenka. Badanaa haweenku waxaa la yidhaahdaa xilliga doorashada ay codka doonayso, qabiilkay ka dhalatayna waxay yidhaahdaan waxa u codaynaya qabiilkay u dhaxday oo ay ka tirsan tahay, oo haweenku qabiil maaha. Qabiilkay u dhaxdayna waxay yidhaahdaan qabiilkay ka dhalatay bay codka doonaysaayo, qabiilkan waa u dhaxdo, raggooday codka siinaya. Bal adigu arrintaa ka waran.
Runtii qabiilku waa dhaqan jiraa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa haween haddii la yahay inta badan cadaadis bay ay saaraan, maxaa la yidhaahdaa, Qabiilkay ay u dhaxday iyo qabiilkay ka dhalatayba. Sida ajligeed waxaan mar walba aanu ku dhiirigelinaya, ku boorinaya, iyadoo aanan ka tala boodayn qabiilkii ay ka dhalatay, laakiin inay bulshadeeda ay kasbato, waayo waxa loo adeegaya waa bulshada.
Waa tahay Mulkiyey, maxaad adigu is leedahay haweenka caqabadaha ku gadaaman waa taaya taaya taa, amase maxaad u malaynaysaa caqabadaha ku gadaaman haweenku inay yihiin?
Horta halka dowladoo kale sometimes haweenka waxaa yara dhacdaa ina cadaadis ay raggu ay saaraan oo ayna haweenka sometimes ay yara culays saaraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofku shakhsiyan, haweeneydu hadday iyadu kartideeda iyo rajadeeda iyo aqoonteeda ay dhisto oy dadaal dheeraada ay samayso, inay cid walba ka badan karayso, iyadoo weliba la kaashanaysa Ilaahay.
Marka markii ay faamilkii markay noqoto la cadaadiyo ee la yidhaahdo haween baa tahay, waxma qaban kartid, dadkii kale amase markay istiraahdo is soo sharaxee ay kusoo dhiiratay inay soo istaagto mimbarka oo ay tiraahdo is-shaacisay, tiraahdo waxaan ahay anigu haweeney musharaxada oo doonaysa cod, ee lagu dhahdo haween baa tahay, haweenka laftirkooda miyaanay taasi niyad jab ku keenayn?
Absolutely, niyad jab bay kugu keenaysaa. Hablaha niyad jabkaa laga daaya baan leeyahay. Aad iyo aad bay niyad jab ugu keenaysaa, waayo qofkan hami iyo hadaf buu leeyahay. Rag iyo dumarba waa loo sameeyey qofku inuu hadaf yeesho.
Waa tahay. Sidaba markaa niyad jabka ay haweenku uga gaashaaman karaan oo ay dardar badan oo dheeraada ay u heli karaan?
Sideedaba haddii ay arqabada kaaga yimaadaan xagga familiga iyo xagga noloshaba, waxa aada u wanaagsan inaad adigu naftaada aada dhiirigeliso oo aad hadafkaaga iyo nacam wixii aad rajo ka lahayd dhinac walba ha noqotee inaad adigu ka salgaadho.
Oo aad adigu is soo taagto.
Adigu aad go-aankaagii ahaa inaad musharaxad maanta u sharaxan, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto mustaqbalka maayarnimo, si walba inaad adigu nacam aad go-aankaagii aad ku adkaysato oo ina cidna kaa bedelin haba yaraatee.
Xamdaay, waxaad iisoo sheegtay in ay xirfadda ama takhasuskaagu uu yahay, kasako xirfadda marka laga yimaado, takhasuskaad adigu jaamacadda aad uga soo baxday inuu saxafi yahay. Badanaa waxaa la yidhahdaa saxafiyiintuna aakhirka waxay ku dambeeyaan siyaasiyiin. Adiga han siyaasinimo ma kugu jiraan?
Runtii wuu igu jiraa oo siyaasadda waan iyaro jecelay, laakiin waxaan aada iyo aada u xiiseeyaa oo aan jecelahay arrimaha bulshada.
Marka ka shaqaynta arrimaha bulshadu
Arrimaha bulshada.
Ka shaqaynta arrimaha bulshadu hadhow tale ma laga yaabaa inaad ka shaqaynta arrimaha bulshada aad u godo jacaylkaaga siyaasinimo inuu halkaa ku joogsamo?
Adigoo hankaaga siyaasadda uu kugu jiro ayaad, waayo qofka siyaasiga ama maanta dad wasiir noqoto ama aad position aad kasoo baxdo dhinaca dowladda ah, dalkaagana de waad u adeegeysaa. Runtii wax de waaba shaqadiiba aad shacabka u haysay.
Waa tahay.
Weliba Xamdi ahaan anigu aad iyo aad waxaan u jecelahay inay dhalinyarada waxaad arkaysa halkaa makhaayadaha iska fadhiya, hablo guryaha iska jooga oo odhanay wax camala ma hayno. Camal waad samaysan kartaa, even haddii aad dalkaagad wax u qaban karaysaa oo dhirbeeris baad samayn karaysaa, oo waxaan ku leeyahay dalkaaga qashinka meelaha iyo dhalinyarta aad isku keentaan oo hal hal doolar xataa la iska ururiyo ayaa wadanka qashinka laga nadiifin karaya, oo wax badan dalkii uu qaban karaya, uu naftiisa wax u qaban karaya. Waqtiguna sidiisaba shay aada u qaaliya, inaad waqtiga aad mar walba ku xisaabtantaana aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Xamdaay, waxaa tahay adigu mulkiile goob warbaahineed, sheegtayna inay dumarka si khaas ay u taageeri doonto. Taageeridda aad dumarka taageeraysaa ma ka mid noqon doontaa talo inaad shaqaalahaaga o dhan aad haween ka wada dhigtaa?
Iminkaaba saddex hablood baa ila shaqeeya iyo laba inamood, maasha Allah. Marka waxaan aada u rajeynayaa in weliba ay haweenku ay u bataan warbaahinteeda qaybteeda Mulki Media.
Waa tahay. Xamdaay, haddii aynu dhinaca haweenka aynu ka yara nimaadno, shakhsiyan aynu u nimaadno, magacaagu waa Xamda, waxaa ku raacsan Mulki. Mulkidaas tol halkay ka timi?
Maasha Allah, hooyaday waxay bixisay Xamda, sidoo kale aabahayna Mulki buu ii bixiyey. Jacayl ay qabaan runtii inantoodii ugu horeysay ayaan nacam inam haa curad inama saddex namood baa iga waaweyn, laakiin nacam farxad darteed ayay labadaa magacba Mulki iyo Xamde iigu kala bixiyeen aada iyo aad. Sidoo kale nickname waxaa jira magac Akiid oo kale. Akiidna sidoo kale aabba ii bixiyey. Aad adaygoo kale nacam wuu igu naaneysi jiray, nacam qof kartilaad tahay buu oran jiray, Akiid Xamda buu igu yeeri jiray kelmadda magacaas.
Waa tahay. Su-aashinka iisoo dhex buuxaysa maxay ahayd? Waa tahay. Waa tahay Xamdaay, waxaad tahay.
Adigu gabadh arrimaha bulshada ka shaqeysa, sidoo kale media haysataa, sheegtayna caawa inay hankii han siyaasinimo ku jirto. Waa tahay Xamdaay, waxaad tahay adigu gabadh arrimaha bulshada ka shaqeysa, sidoo kale media haysataa, sheegtayna caawa inay hankii han siyaasinimo ku jirto ay doonayso inay siyaasadda ka qayb gasho. Bal waxaad sawir guud naga siisaa doorka ay haweenku ay ku leeyihiin bulshada.
Bulshada, maasha Allah, maanta kaalin libaaxle ayay ka qaateen haweenku oo meel wanaagsan bay marayaan. Inta iyan kasii badan waxaan rajeynaya haweenku ay sii dadaalaan, hadday noqoto dhinaca aqoontooda ilaa heer master, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca privateka. Horta 90% maanta haween baaba u badanba. Inta badanna waxaa la aaminaa maanta waa dumarka. Ragga way kasii aamin wanaagsan yihiin dumarku iyo way ka daacadsan yihiin. Haweenkana mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa in ay dadaalaan oy mustaqbal ifaya ay sameeyaan, dalka iyo dadkana ay wax ka bedelaan, insha Allah.
Xamdaay, badanaa haweenku dhanka ragga marka loo eego aad bay uga xariifsan yihiin markay noqoto goobaha waxbarasho iyo weliba sidoo kale imtixaanada oo kale, aad bay uga darajo sarreeyaan wiilka. Haddana waxaad arkaysaa goobaha shaqooyinka iyagu haweenku ay ku yaro, tusaale ahaan oo kale goob ay 10 inan ay ka shaqeynayaan bay hal inan ay ku jirto ama laba hablood. Arrintayda laftirkeeda maxaad malaynaysaa?
Taas waxaa keenaya horta runtaan malihii way ku yaryihiin maanta. Dowladda intaasoo sanoon usoo shaqeynaya haweenku aad bay ugu badnaayeen, boqolkiiba maasha Allah 40 baan odhan karaa in haweenku badnaayeen. Sidoo kale privateka haweenku aad bay ugu badan yihiin, inkastoona dee tirikoobin rag iyo dumar intay kala badan yihiin, laakiin aad bay ugu badan yihiin haweenku. Maanta meel wanaagsan bay marayaan. Sidoo kale shirkadaha iyo goobaha shaqo meel walba ha noqotee, haweenku mar walba way ka daacadsan yihiin, way ka degan nugul yihiin, way ka samir badin. Xataa halka sugitaanka shaqada iminka waxaa laga yaabaa shaqada markaanu joognay halka kowda 7da ilaa iyo 3da aanu shaqaynayno qaybta miidiyaha, in ay raggu ay ka samir yar yihiin, 1000 jeer ay kacayso halkii kursigaas iyadu fadhido ay shaqaynayso wada markii adeeg ama shaqadii xafiiska waxay soo qabsanayso mooyaane. Laakiin 100% haweenku way ka samir badan yihiin, way ka dhagan nugul yihiin, way ka naxariis badan yihiin. Halka shaqadana aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin.
Badana Xamdaay, markaad haweenkaad waraysateed weydiiseed ku tiraahdo bal ka waran goobahaas oo kale aad u shaqo tegaysa, waxay kaaga sheekeynayaan inay shahaadada ay sitaan ay darajada u sarreysa ay tahay, tusaalahaan oo kale A+ oo kale ay sidato. Haddana waxay ku sheegaysaa inay waraysiyada shaqooyinka loo gelayo amase waraysiga ka horeeya shaqada intaanad gelin inay ku hadhaan badanaa. Arrintaa badiyada laftirkeeda ka waran?
Ay ku taas waa nasiib baan odhan karaya, waa nasiib shaqada inay ku hadho taas oo imtixaankii marka laga qaado oo shaqadii meeshii lasoo xaysiiyo, in taas waa nasiib baan odhan karaya hadday ku hadhaan.
Xamdaay, dabcan waxaa tahay hooyo, Allaha dhaafa caruurtaade, aadna waynu salaameynaa. Sidoo kale waxaa tahay shaqaalo ama se shaqaalaba maaha dee mulkiilo goobeed oo media ah. Bal iyada laftirkeeda ka waran, sidee baad isugu wadaa?
Alxamdulilah, maasha Allah, si fiican baan iskugu wadaa. Halkii guriga walaashay oo kale iga caawisaa oo caruurtii markaan shaqada aan imanayo iga haysaa. Guriguna wuu ii dhow yahay oo saasaan iskugu wadaa shaqadii.
Waa tahay Xamdaay, intii aad soo shaqaynaysee soo ahayd shaqaale amase waxbarasho amase imika waa tahay mulkiile, caqabadihii kuugu adadkaayeed xusi karta imika, tusaalahaan oo kale waxyaabahaasa igu adkaaday, waxaasaan qabay siri, waxaasa iga hor yimi, maxay ahaayeen? Muxuu ka xasuusataa?
Horta noloshayda anu waxaan iska jecelahay aada iyo aad, alxamdulilah, farxaddaan aada u jecelahay inaan markasta aan farxad aan ku noolaado, Ilaahayna hay siyaadiyo. Laakiin arqabadihii aan si noloshaada nacam ka hor timaadaa waxay ahayd markii aan isku dhacnay wasaaradda, wasiirka aan isku yara dhacnay ayuun baan odhan karaa noloshayda wax arqabada ama problem oo kooban waad la kulantay. Laakiin taasna anuu alxamdulilah maanta waan ka gudbay. Sidoo kale wasiirkan halkan baan isagana aan uga inaanan de waxbaba aanan niyada aan ugu hayn, aanan de waxbaba abtigay aanan caloosha aanan ugu hayn, saamaxna waan leeyahay mar walba.
Waa tahay Xamday, waxaad ahayd aasaasaha Hooy Kaalay La Luge. Barnaamijkaas badanaa imika dadku ma arkaano iyadoo la lugeynayo. Barnaamijka laftarkiisa halkuu ku dambeeyey?
Barnaamijka Haweenka Way Kaalay La Luge waa barnaamij jira. WhatsApp groupkan ku kala warqaadanaa, waan isxaal ognahay. Laakiin maanta waxa iska dambeeyey Rabadaantii, oo Rabadaantii lama lugeyn karin, haweenka gurigii hawshii bay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale waxaa iska soo dabagalay Rabadaantii markii dhabad iidii baa kasoo soo gashay. Sidoo kale waxaa soo galay maxaa la dhahaa doorashadii waaniga. Sidoo kale waxaa soo galay doorashooyinkii Oo de runtii taasaa koos garaysa inaanan lugaynin, laakiin 18 Maygii oo kale, maasha Allah, waan xusnay, waan isku soo baxnay, keegaygi waan jarnay, si wanaagsan baan, maasha Allah, aan ugu dabaaldegnay Hooye Kaali La Lugee. Iminkana insha Allah isku soo bax weyn ayaanu samayn doonaa oonu lugeyn doono insha Allah haweenku. Barnaamijkaasna maasha Allah meel fiican buu maraya.
Fikirka barnaamijka yaad is leedahay kisaku adiga wuu kula lahaayo, barnaamijka wuu kula qaabeeyey oo ilaa heerkan inay dad badan oo tiro badan ay bartaan Hooya Kaalay La Lugay oo ay ka qayb galaan oo ay kuwo kaloon haween ahayna ay halkaa kala socdaan, dhalinyaro, haween, waayeel, rag, bal yaad u malaynaysaa?
Xabibti, fikirkaas horta anigu buu iga imiday, anigu baa ku dhiiraday. Talooyin ay siiyaan imka Maxamed Daauud oo kale, walaalka halkan aan ka salaamayo, isagu aad iyo aad mar walba barnaamijka igu dhiirigeliya, aadna u dee nacam igu bushkareeya, isagana aad bana kan uga salaamay.
Xamdaay, waxaanu taagannahay guntiga gabagabadii barnaamijka haweenka. Maxay tahay baaqa ama fariintaad hablaha aad u dirayso iyo haweenka?
Horta baaq waxaan u dirayaa, maadaaman hooye ahay, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay ay joogaan. Waxaan leeyahay haweenku markay caruur dhalaan, iminka ay saddex caruur ilaa afar caruur ay dhalaan, waxay iloobayaan jirkoodii oo kale, quruxdoodii bay iloobayaan. Baaq aan usoo jeedinay in haweenku quruxdooda ayna iloobin, sidoo kale ay aqoontooda ay dhisaan siday awlaadooda ay u caawin lahaayeen, halka waxbarashada homeworka guriga loo soo diro kale ay u caawin lahaayeen. Sidoo kale waxaan haweenka aan baaq halkan uga gudbinayaa inay haweenku ay aqoontooda ay aad iyo aad u kordhiyaan sida ay ula tartamaan facooda. Sidoo kale haweenka aan aqoonta lahayn inay iyaguna dawaar farsamada gacanta ay bartaan, sida dawaarka, xinaha, waxyaabaha farsamada gacanta, sida makeupka oo kale. Hadday dumarku xataa ifan ay isku tagaan oo kale, ay dhowr qof inta asxaabta is urursadaan, waxay noqon karaan xataa xafiis dhan ama shirkad ayay samaysan karaan, qeybtii dawaarka, qeybtii makeupka. Iminka haddaan sidan ku rajo weynahay oo kale, Mulki Media shaqooyinka ay qabato waxaa kamid ah studioga iyo studioga, sidoo kale qeyb cafeteria kusoo daraan rajeynaya oo bunka iyo shaaha iyo qeyb yaro fast food ah, sawirada iyo waxyaabo badan bay qabataa, oo sida decorationkii baabuurta, decorationkii xalfada. Sidaasoo kale haween badan oo iskaashaday waxay samayn karayaan waxyaabo badan, even xataa shirkad badan bay noqon doonaa. Iminka Hooyo Kaali La Lugee hablaha waxaanu ku rajo weynahay oonu ku tashanay, dreamka iyaguna uu yahay inaan waxyaabo badan, tii dawaarka garanaysaa, tii farsamada gacanta garanaysaa, tii make-upka garanaysaa, qof walba aqoontiisa, xirfadiisa intaanu aanu qabano insha Allah shirweyne ina aanu sameyno shaqo ay haweenkaasi isku nacam isku sidkan yihiin, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Guntiga gabadha yaad salaamaysaa horta?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaaliya, hooyaday macaan Basra Yunis Warsame, sidoo kale habrartay oo UK joogtaa, habo Shamis, dhammaan familigeyga anigoon mid mid u kala qaadayn, inta qurbaha joogtaa, walaaladay gebi halkan baan ka salaamayaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin Suuban iyo Sahan TV.
Aad baad umahadsan tahay adiguna. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad noo soo hortay, iyo weliba sidoo kale sidaad u ajiibtay codsigaygaanu kuusoo darsanay, iyo weliba sidoo kale sida xafiiskaaga noogu marti qaaday quruxda badnayn. Aad baad umahadsantahay kuley. Waa tahay daawadayaal, taasi waa Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ah mulkiilaha Mulki Media oonu maanta xafiiskeeda kusoo buuqanay. Intaas waxay noogu soo idlaaday barnaamijka haweenka. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaan ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.